Waa salaamantihiin guddoomiyaha baarlamaanka, aan guddoonka dhaho iyo xildhibaanada, waa salaamantihiin. Waana la caajisa runtii, waa kaxuma waqtigaan kusoo aaday. Marka maadaama la caajisan yahay, hal yaroo kaftan aan tuuranaya, kadibna shaqadeydaan galaa. Hadda ka horaa xukuumadda iyo dowladoo kala degan Xamar iyo Jowhar ayaa waxaa la tartansiiyey dood. Waxaa loo qabtay Gacmo Dheero wasiira iyo Zakariye. Markii loo qabtay Gacmo Dheer, marka aad u ammaanay: Jowharaan degannahay, dowladdaa kala socota, shaqaa socota, adduunyada dhan isu kaana dhacsan. Markuu dhammeeyey oo ammaantii dhammeeyey, yaa Zakariya wuxuu yidhi: Ruushka hadda kahor intuusan burburin mooska primary school ku yaalla macallin soo istaago. Marka wuxuu yidhahdo yidhi: adduunka yaa ugu taajirsan? Ruushka. Adduunka yaa ugu xoog badan? Ruushka. Magaalo madaxa adduunka ugu tirsan? Moscow. Adduunka soo loo dhahay, cunug yaroo galaaska fadhiya oo ibriq la yidhi, maxaa loo yaa la yidhi, mees ha lay geeyo yidhi. Marka horta dadka qaar doodoodu waa dhegeysta, mees ha lay geeyo taaganta. Waa salaamantihiin, kaftan waaye, warkaiyaa horu galaa. Waxaan rabaa runtii inaan daqiiqad kooban aan ka hadlo bajaajleyda. Xildhibaana halkan uga hadla waan uga mahad celinaa. Sababtuna waxay tahay bajaajleyda duruufo gaaray ku sugan yihiin, culayso gaarna waa haystaan. Sababtuna waxay tahay hooyooyinkooda siday kusoo koriyeen, qaarkooda dug sare ka baxoon shaqo helin, qaar jaamacad ka baxoon shaqo helin. Nin dhallinyaraa ama gabar dhallinyaraa bajaaj inta soo koreysatay, 20 ku soo koreysata, 20 kana laga rabo, culayska ay mari karaan waa dareensantihiin. Aniga hadda ka Mustafa ahaan ugu yaraan saddex case oo drivers oo bajaajley oo la dilay, oo runtii isla ciidamada dhexdooda ay ku dileen oo la xalli waayan ogaha, qaar xataa 10 maalmood meydkooda ku jiraan ogaha firiishka. Marka aad iyo aad waxaan u jeclaa lahay arrintaas si gaar in loo xalliyo. Weliba guddoomiyaha guddiga gaadiidka hadduu halkan joogo, waxaan jeclaa lahay wixii ay isla gaareen wasaaradda iyo iyagu, hadday qoraal tahay noo soo bandhigaan, hadday hadal tahay noo sheegaan. Marka bajaajleyda oo weliba dad dhallinyaraa si gaaraan u dhiirigelin lahaa dowladda inay u fiiriso. Ganacsatada haddaan usoo gudbo, horta ganacsatada laga hadlaayo ilaa shalay laga doodayo doraad waa ganacsato Soomaaliyeed oo aan wada joogno, oo habeenkii aan wada joogno oon maalintii wada joogno. Waa ganacsatadii dalkaanu soo dhabar adeegtay oo dowladda dhex markay burburtay ilaa hadda shaqaynaysa. Waa ganacsatadii dalkaan cuntada keenaysa, wixii la dhoofinaa qaadaysa, xataa ilaa jeena lacag kaasha iyadoon bangiga jirin qaadaysa, dalka ku geynaysay. Sharaf iyo karaamo iyo waxay noo soo jiideen magac wanaagsan. Xataa adduunyada haddaad tagtid, ganacsatada Soomaaliyeed sida loo aaminsan yahay wax caadiya ma aha. Hadday shirkado waaweyn furteen oo ay bangiya samaysteen oo ay horumar gaareen waa kasi. Marka waxaan rabaa aniga ganacsatada horta in la dhiirigeliyo. Competition ganacsi meeshaan lagula diriraana ma jirto. Waxaa soo haray, aniga horta xildhibaan diidaa in canshuur la qaado weli ma arkin. Waxaan u malaynayaa hal xildhibaanaan dood yar ay ka dhacday, waana jeclaalahay runta xildhibaankaas doo joogo baarlamaanka inuu marka halkan inti yimaado sheego. Waxaan u malaynayaa xildhibaan Cabdimaalig oo ahaan malay raalli magaca haddaan soo qaatay. Canshuurta waa la ogol yahay, si sharciyaa la rabaa in loo dhiibo, dowladda nidaamkeeda in lagu dhiibaa la rabaa. Meeshan culays ka jira waxaa waaye madaxda qaranka ee la raba inay daweyso halaqyada, abeesooyinka iyo masaska dowladda iyo u dhexeeya ganacsatada la rabaa in la xalliyo. Sababtu waxay tahay shirkii jaraa'id ee ganacsatadu qabatay iyo shirkii jaraa'id ee bulshada rayidku qabatay, dhibaatooyinka ganacsatada Soomaalida haysata way sheegeen. Hadday jidka tahay, hadday tahay jidgooyada baabuurta waaweyn oo gudaha inta loo geliyo dadka checkpoint looga dhiga, hadday tahay lacagaha dheeraadka, hadday tahay ay dhikaarada la sameeya, hadday tahay madaxda qaranka hadday wax xaliso, waxaa la rabaa 2da sano lasoo dhaafo ama 3da sano ama 4ta sano dadkii shaqadaas waday in la xisaabiyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad u wanaagsanaa lahayd doodaha noocaana marka la gelaa ganacsatada in la keeno iyo bajaajleyda xataa ay dhegaystaan, waa ficnaa laheeda, ugu yaraan guddiga inay la kulmaan. Marka horta qof Soomaaliya oo diidan in canshuur la bixiyo oo nidaamka dowladnimada diidan ma jiriyo, laakiin waxaa la rabaa in canshuurta la dhiibaane bangiyada dowladda ee ku dhacday wasaaradda maaliyadda, dadka meesha dhexe joogo jidgooyadaani in la bixiyaa loo baahan yahay. Weliba in tusaalayaal lasoo qaato liya kow, labo, saddex maxkamadda la geeyaa loo baahan yahay oo la xukumo. Waxyaabaha aan hilmaamay waxaa ka mid ah bajaajleyda maalintii mudaharaadayeen baabuur boliisaa lagu garaacay. Arrintaas waxay u baahan tahay in la dabagalo. Anigoo ka faa'iidaysanaya marka arrintaas oo runtii ganacsatana dhiirigelinaa, rabana runtii in oo nidaamka la saxo. Dalkan Soomaaliya haddii ganacsatada fursado ay heli lahayd adduunyada ay ku tartanto, shaqo la'aantana waa ka bixi lahayn, dhaqaalahayna waa kobci lahay. Laakiin dhowr caqabadoodaa jira. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah, hadda ka soo qaad, annaga beero waa leenahay, kalluun waa haysannaa, yacni wax kastoon dhoofi karnaan haysannaa. Iska dhaaf wax kale, caanaha geel keliya Haddii shirkadaha caanaha geela dhiirigeliyo, liitarka caana geela wuxuu ka qaalisan liitar shidaalka adduunka. Waddamada aan baryayna ma u baahninba, haddaan runta idin sheego. Laakiin midda jirtaa waxay tahay institutions baysan kuu dhisnayn, horta dowladnimo gaari maysid. Hadda fiiri waddamada Carab League oo dhan haddii la isku daro oo 400 milyan ka badan oo 13 milyan oo kilomitro square, Germany oo 82 milyana, 375,000 oo kilomitro square ayaa GDP-gooda isku mid yahay, ama ma taqaannaa isku darka wax soo saarka guduhu isku mid yahay, ama Germany ay ka horeysaa. Hadday inta resource oo waddamada Carabtu haystaan, inta webi, inta bad, inta shidaal, haddii Germany ay ka waran ay mararka qaar isku mid yihiin ama GDP-gooda oo ka sarreeyo, taas waxaa keena waxaa waaye institutionska waaye. Ma garat? Horta institutionskeena dhisanaan rabnaa. Tusaale marka hadda waa soo qaadanaa Cabdi Xaajiyaa fadhiya halkan, muddo wuxuu soo shaqaynayay. Meeshaan dhibka jira waxay tahay civil servantska ama shaqaalaha rayidka ah. Horta waxaa loo baahan yahay in la protect gareeya loo baahan yahay. Waxaad arkaya qof agaasimo guuda oo dowladdii hore markay burburtay shaqaalihii waa gaboobeen, qaarna dalka way isaga tageen. 20 sano la soo dhaafo dowlad dhiskahay, dadkii Carta dowladda soo galay ee madax qaybeed ka soo bilaabay, ee agaasimo waaxeed yimiday, ee agaasimo guud yimiday, ee 10 sano 20 sano shaqaynayay, ee la rabay wasaaradaha inay hagaan hay'adaha, oo la raba inay inta ganacsatada la shaqeeyaan, wax soo saar ka shaqeeyaan oo dalka siyaasaddiisa bedelaan. Subaxa wasiir la magacaaba, hebel waa la baxshay aa maqle. Adduunka meel civil servants ama shaqaale rayid sida Soomaaliya loola dhaqmo ma jirto meel loola dhaqmo. Wasiir inta iska imaan karo qof 20 sano careerkiisa dhisay, ee 20 seminar loo diray, ee 10 ka qayb galay imtixaano, ee intay soo dhisay careerkiisa diyaariya meeshaas gaaray, in wasiir yimaado subaxa dama bixiyo ceeb waa. Waana dhacdaa maalin walba. Weli waxaa la leeyahay kaa waa bixiyey, mid kaloo reerkaagaa keenso. Nin aan weligii shaqayn aa la keenaasaa wasaaradda, waxaa la leeyahay waa agaasimo guud ama waa permanent secretary. Adduunyada waxa ugu daran waxa annaga aan haysano oo la rabo inaan protect garayno waxaa waaye dadkan la soo diyaariyey ee u diyaarsan dowladnimada ee la rabo wasaaradaha inay wasiir wasaarad ma dhiso, boolisiga oo qaabilsan yahay, laakiin dadka dhisi lahay wasaaradaha, ganacsatada la shaqay lahay, suuqgeyn ka shaqay lahay, dowladnimada dhisi lahay, na hagaaji lahay waa dadkaas. Xataa adduunyada marka doorashooyinka la aada arrimahooda waa gaar waaye. Xisbiyada marka lagu tartamo, xataa xisbiyada markay guulaystaan, dadkaas lama taabto shaqaalaha rayidka civil servantska ah. Horta annaga waxaa ceeb nagu ah qof Soomaaliyeed oo la soo diyaariyey oo 20 sano soo shaqaynayay oo 10 sano soo shaqaynayay in maalin kasta power sharing lagu bixiyo, ama hebelaa wata, ama xildhibaan hebelaa wata, ama nin hebelaa wata, aa qof lagu bixinaa Soomaaliyeed. Markaasuu inta bannaanka ciil la aado, bannaanka ciilka la aado, ee waxay shaqo ka raadinayaan UN K ajisaas kale ay ka raadinayaan. Dadka waa dadka la soo diyaariyey oo dowladda loo soo diyaariyey. Wasiirada iyo xildhibaanada waxaa ka culus adduunka shaqaalaha rayidkaa ka culus, ayagana dalka dhis. Waxaan dhiiri gelinaa hadday macquul tahay inaan inta isku laabanno oo aan runtii fikir fiican keenno, shaqaalaha rayidka inaan protect gareyn, inaan ka shaqeyno, sababtoo annagana waa anfacayaan, dalkana waa anfacayaan. Taasna waxaan ka leeyahay arrintan oo muxuu ahay oo shaqaalaha rayidkaan ka leeyahay. Ganacsatada haddaan ku laabto hal mar oo kale, qof ganacsato taageersan maayo, qof ganacsato diidan meeshaana ma jirto, ognahay, qof canshuur diidanna ma jirto. Laakiin waxaa la rabo waxaa waaye in la saxo in ganacsatadu lacagta lagu leeyahay ay dhiibaan, qasnada dowladdana ay ku dhacdo. Lacagaha qasnada dowladda aan ku dhacayn ama hay'adaha gaarka oo la sameeya ku dhacaya, dowladnimada ay ceeb ku tahay. Ugu dambayntii, madax kasta oo la doorto, halkan madaxaa joogtay waa tageen. Diyaar waaye. Ma weliba 10 daqiiqo ma hadlinba. Madaxa halkan joogta waa la doortay.
Ha, midda hore digniin waa midda hore saas u barta, macnaha ayadood hal daqiiq markay kuu soo harto waay, haa, dhammayso.
Madaxdii aad waa mahadsantaa. Waxaan rabaa keliya madaxaa joogta halkan, madaxdii joogtay madaxdaa beddeshay. Madax markii la dooranayo madaxdii beddelay, dhaliilaha jiro leeya kow iyo laba iyo saddex iyo six weys. Madaxda hadda joogta waxaa la rabaa dhaliilihii madaxda hore inta ka faa'iidaysatay ee saxdee. Ma aha in la yidhaahdo kuwii hore waxaas qalday, kuwii hore waxay qaldeen darteedaaba laydin doortaba. Adiga kuwa kaa dambeeya si aysan kuu bedelin, hadda waxaa haysat sax. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.